Nuuradiinow, maanta inaad ka soo qayb gasho su-aalahan iyo challengegan mahin, sababtoo su-aalo aad buu adagyihiin.
Maxay tahay sheekadii ugu qosolka badnayd ee aad mararka qaar aad dadku uga sheekayso?
Ma jirtaa mar aad istiri maanta ayuunbaad qof caan ah noqotay?
Si qofna qoladii hore ay soo salaantay. Caan baad noqotay. Dadkii baskana dhowr qof ay soo yara eegay. Inantana marka fadhiistay ilaa hadashay. Muuqaalkii koobaadan YouTube-ka soo geliyey bay ahayd.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaa waa Nuuraddiin Channel. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta barnaamijkanu diyaarinana uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waa barnaamij deeqow badan, waa barnaamij khaamaysan, waa barnaamij waqti la geliyey. Sidaa arkaysaan, halkan waxaa inoo yaala barnaamij loo yaqaano su'aalo. Halkan su'aalaha inoogu jira bogoskan waa bogos sida qurux badan, si qurux badan loo diyaariyey. Bogoskan waxaa ku jira su'aalo. Su'aalaha waxaa la idhahdaa, barnaamijka magaciisa horta waxaa la idhahdaa Ka Run Sheeg Su-aasha Aad Qaadatay. Halkan su'aalo aad iyo aad u cajiibsan oo lasoo diyaariyey baa ku jira. Qofku su-aashiisu qaadan doonaa. Su-aashu halkan waa bakhtiyaa nasiib, way isku dhex daatayn. Qofku markuu la soo baxo saasuu akhrin doonaa, su-aashuu ka jawaabi doonaa. Marka wuu ka run sheegaya. Su'aalo waxaa ku jira cajiiba.
Been ma jirto.
Ma jirto. Markaa Nuurudiin waxaan ku odhan lahaa, maanta Nuurudiin baa horta channelka igula casuumano, isaga de inaad sii sheeg sheego uma baahno, channelkaygu ka buuxaaba.
Halka waa la isku lafagurayaa. Dee su-aalahan waa qaar aan inaba caadi ahayn. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, subscribe saara channelka. Waxaan ku soconna waddada ku gaari lahayn.
Waddadan ku gaari lahayn 800 oo subscribe.
Maasha Allah, aad ba umahadsantihiin. Koobkiina shaa ama cabitaankiina soo qaado. Of course annaga waxaan isticmaalna biyo barda soo qaado. Insha Allah bilowna muuqaalkeena maanta. Su'aal yaroo fiican ii soo baxa. Okay, su-aashii soo baxday waxa weeye: sheeg hal go'aan oo sax oo aad qaadatay.
Adigoo si run uga jawaabaya.
May, war go-aankii ugu fiicnaan abid qaato waxay ahayd maalin 2024kii bay ahayd. Marka waxaan iska ahaa dhalinyarta dee gelinka dambe aduu dee kubaddiiya waxaa ku banaan jiray. Kabacdi go-aanka maalintaa wuxuu ahaa, marka qof waa saameyn igu lahaa, Maxamed Daahir, halkan aan ka salaamaya. Go-aanku wuxuu ahaa inaan nolosheeda bilaabo, inaan si fiican nolosheeda usii wado. Marka wallaahi dee go-aanka anoo in badan buu igu jiray, laakiin go-aanka umaan soo jeesan. Aduu finally alxamdulilah maantana waan arkaya heerka soo gaadhay. So go-aanku dee waa kaa, su-aashaana waa ka jawaabay.
Su-aashana Maxamed Daahirna halkan aan ka salaamaynaa, macallin sare weeyaan, aad iyo aad baan ka uga salaamaynaa. Bismillaah. Su-aasha halkan iga soo baxda waxay tahay: maxay ahayd sheekadii ugu qosolka badnayd ee kugu dhacday intaad video duubaysay?
Inooga sheekey, inooga sheekey, waan kusugaya.
Su-aashaas wallaahi horta waan ka jawaabi doonaa. Marka horta videoyo la duubayo aad bay maxay tooley, sheekooyin badan baa kula kulmaya. Weliba anagu waxyaabahan duubo, adigu dee Nuuraddiin oo kale waxaa duubtaa, dee waxaa studio badan, studio aad fadhiisataa oo duubtaa. Laakiin aniga vlogs bay hayiino. Wallahi way iska sheeko badan yihiin. Sheekadii igu qosolka badneed ee igu dhacday waxay ahayd maalin maalmaha kamid waxaa dhacday, subax baan soo kalahay. Subaxaan soo kalahay anigoo doonaya inaan vlog duubo ayaa halkan imid, halkan khayriyada ahayd. Muuqaalkan duubaya, alxamdulillah, horta muuqaalada YouTube-kayga aan ugu jeclay buu kamid yahay. Muuqaalka qarxay buu ahaa, muuqaalkii qarxay.
Waa kan imika warkeyga inoo maraya soo ah.
Warkeyga maraya weeyaan. Kawdhe. Marka oday baa anigoo muuqaala duubayo ii yeedho, markaasuu yiri: "Waryaha, maxaa adeer kugu watay inaad waxaan duubtay iyo hawlahana?" Markaasaan de adeer waxaan duubayaa bilicdii waddankaan duubayaa, YouTuber baan ahay, dadkaan usoo gudbiya waxyaabo faa'iido leh.
Hey, adu waxaasas tiri u sheego.
Sheeg maase. Deedna dadkeenu Soomaalida inta badan ma fahansana dee wax duubista iyo waxyaabahan iyo vlogiska ma fahan. Oday iska weyna wuu ahaa. Dee waa kii igu tufay, igu yidhi: "Warniyo, or iskuul galo, iskuul tago, maxaa waxaan kugu wata?" Qosolka iga dhamaaday. Dee horta sheekooyin badan baa jira, laakiin horta sheekadii igu qosolka badnayd sheekadaas Sheekadaas sheekadii igu qosolka badnayd.
Astaghfirullah. Odayga caadi kugu soo kala dhigdhigay.
Aad buu igu kala qabtay wallahi. Muuqaalkii waan un kamaan caajisin. Dee qof kale waxa laga yaabaa in mararka qaar markay youtubersku caqabadan way arkeen, adigoo muuqaal duba inaad qofku kaa dhex galo ku idhaahdo: "Ar waxaan aad dubaysa waxba kama jiraan, orod magaalada ka fadhiiso." Adoo vlog usoo diyaar garoobo, shaqo usoo diyaar garoobo, shaqo ay kuu tahay inaad dadka wax usoo gudbisid.
Way ku niyad jebinayaan.
Ha, ay ku niyad jebinayaan. Haddana wallahi anigu barnaamijkayga ma sii duubtay.
Weliba waxay ahayd inta roogii hore markaan duubayay ayuu qabtay odaygu.
Intii ugu horreysay wey.
Intii ugu horreysay bay ahayd.
Diinta maalinta kulmaan joogin ba.
Ah, maalinta ilamaad joogin. Marka isagoo inta roogii tahay haddana kamaa niyad jabin. Weliba intan dee sida intaasoo keliya iguma odhan, adigu waxyaabo badan oo qosola odaygu iska day, oday wanaagsan waa halkan laga salaayo daawanaya ya. Muuqaalkii aad nagu haysatay 1K buu gaadhay dhe ya.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Muuqaalka 1K Buu inoo gaadhay.
marka.
Sidoo dabaana way su-aashii afraad.
Sax.
Muuqaalka su-aashiisa afraad uu haraaday almost intii uu ka sheekeynaya. Waayahay, su-aasha anigii soo baxday waxaa weeye: sidee ayaad ku qeexi lahayd caruurnimadaadii? Marka ma guud ahaan baan u qeexaa mise waxaan ka sheegaa qaybo yaroo macaan, aduu sidaan usoo qaatay ciyaal xaafidnimadeedii, jacaylkii bilaaya galay?
Nurudiina, waxaad nooga sheekeynaysaa horta caruurnimadu way iska, maxay ahayd tole, hawla badan tahay. Waxaana la idhahdaa caruurnimadu waxay ka mid tahay fursadda qofka ugu wanaagsan u haysto. Waayo qofku kama fikiro, maxay ahayd tole, shaqo kama fikiro, waxbarasho kama fikiro intuu yaryayde. Marka aduu bal caruurnimadaadi sidaad kusoo qaadatay, ma qalqaali baad ahayd, miyaad fududayd? Bal nooga soo sheekee, sheekooyin qosol badan oo kusoo maray haddii jiraana noo raaci.
Waay, horta anu caruurnimadeeda waxaa kusoo qaatay magaaladan Hargeysa oo aan ku dhashay oo intaasa kusoo leekaaday. Waxaana degenaan jiray gaar ahaan suuqa, dhankaa suuqa. Marka weligaa anu horta miyo meelaha ma tegin. Magaalada ma ku dhex dhashay, magaaladana waan ku dhex weynaaday. Adoo alxamdulilah imika labadii sano ugu dambeeyay waan yar baxbaxay oo magaalada isku yar dayana ka yar baxbaxo. Aduu dee caruurnimadeediina saa umay sii sheeko badnayn oo iskuulka tegi jiray, madrasada, guriga, meel kale ma tegi jirinba. Intaas ahayd caruurnimadeedii. Marka waxaa jirta sheeko aduu igu qosolka badnayd haddaan kaaga sheekay, Nuurdino, adigaaba yaabayaba. Horta sheekadu waa xoogaa jacayl yar ba ku jira. Marka caruurnimadu dee qofku markuu jacayl galo waa waaliye kawdha dee. Marka aduu inan aduu naga soo horjeeday xaafadda, weliba saaxiib inaana saaxiib baan ahaynba, walaashii bay ahayd. Reerka rag kale waxaa kuma jirto. Adigu waxaa dhacday inantiiban iyo ka yar helo xaafada ay soo yar degeen oo waan ka yar helay, kawdha dee. Marka waxaa dhacday gabadhii baan aduu ka yar helo, waan jeclaado. Marka aduu waxaa jirtay berigaa dee xaafadu waxay isku soo yar doonin jiray biyaha, jirkaan baa laiskugu soo doonin jiray. Qasabadaan waxaan iminka baryo dhaweyd bay timiyeen.
Way jirin, way
Waxay ahayd 2017-kii bay ahayd. Jirkaankaa la isla qaqaadi jiray. Marka ana jaariska la eegi jiro oo maalintii dee biyuhu ka yar go-aan maaragtay ayaa xaafadda inay ka dhaaysan jirto, jirkaanka la qaadi jiray. Markaasaa lagu sii daba dhejin jiray. Ama maalintii dambe inta sir qaado is habeeyey. Xataa marka maalmaha qaar baa wallahi bemad adigu iga moodaysaa marka miyaaradda eegaya maaragtay tuwaleedka waxa jirta miyaarad yar oo lasku eego soo maa?
Tawleedka yar la.
Haa, saliidda marka madaxa marsan jiro, saliid yar baa jirtay aduu khaamo dee udgoon hayadoo saliidda marka marsan jirin baa dhihi jiray, ah, iyada daraaddeed. Marka magaceeda ugu yeedhay, anuu imika magaceeda ma sheegay, dhiiqa ka dhacay hadda magaceeda sheegay. Aduu berigaa waxa dhihi jiray isku yar macmacaaneeyo magaceeda markaa dhihi jiray, ah ah ah, walla maxaa isku kaa macmacaaneeyo inta timaa yar si yaroo khaama. Marka aduu maalin un baan dar Ilaahay jaan isku helo. Maalintii is idhaa daba ninkayga intaan kalsooni yar soo habeeyey, soo khaameeyey, dee alaabteydii soo xidhay ayaa is idhi bal u tago dee waa kaasee, bal la hadaloo u sheegay bal waxaan dee la daba socotay. Oo gabadhii way igu dhajiso, igu tiri iska joog bay ku tiri, sheekh waa lagaa oye, iska joog baa laigu yidhi. Ninkayga isqaabay jiray aduu sheekadaas igu qosolka badnayd gabadha dee. Markaa uu maalmahan iyo horta qofku is garanaya hadduu halkan iga daawanaya aw, laakiin maalmahaasay igu darnayd carruurnimadii, sheekooyinkii igu qosolka badnaa taasee niyo. Marka Ilaahay naga badbaadiye, naga daa.
Ma la is odhan karaa, Nuuridi, berigaasa jacaylka ugu dambeysay mise ilaa imika ayaa intaa dad noo yara dhex gashay xagga jacaylka?
Halka jacaylka ni wallahi me halka jacaylka niyo mawduuca waa ka aamusay, niyo waa ka aamusay, waa ka aamusay, inaga gudbi.
Mawduuca uu ka xidhay mawduuca. Bismillah, bismillah. Su-aasha halkan iisoo baxday waxay tahay: maxay ahaayeen caqabadihii ugu waaweynaa ee kusoo maray markaad YouTube bilaabeysay?
Waay, bal nooga sheekeen.
Wallahi waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Su-aalahan ugu jecelahay in lay wareysto, haddii lay wareysanayo laygu odhan lahaa Nuuraddiin, su-aalahaasoo kale su-aale lay weydiinayo aan ugu jeclaabay noqon lahayd su-aashan. YouTube horta marka la bilaabayo, wallahi caqabado badan buu iska leeyahay. Caqabaduu iska leeyahay maxay ahayd tole, waxaa kamid a anuu caqabadaha ugu badan horta markan anuu vlog duubayo, anigii Nuuraddiin iminka laba youtuber baynu nahay. Caqabadaha waynu ku kala duwanay. Adigu Nuuraddiin baa tay maanta studiaad fadhiisataa, muuqaalaad duubtaa, adigaa iga dhib badan. Anu waxaan duubaa waa vlog. Challenge-yada marka laga yimaado waxaan duubaa waa vlogs.
Kamaradan soo qabtaa, waan socdaa, waan socdaa, waan socdaa, hadhowna waan soo geeya, waan soo geliya.
Sax wey.
Laakiin wallahi caqabadaha ugu badan ee igaga yimid waxay ahaayeen horta YouTube-kayga muuqaalkii ugu horreeyay soo geliyey, vlogii ugu horreeyay duubay, portrait buu iga noqday, maa fahamsanayn. So marka YouTube-ka la duubayo muuqaalka, kamarada waa la landscape baa laga dhigaa. Ana YouTube-ka de berigii ugu horreysay waan jeclaa, aadna waan u xiiseyn jiray. Markii aan duubayay muuqaalka waan ku bilaabay subax, saasaan u qabtay, portrait baan ka dhigay, portrait buu iga noqday. Waa caqabadii koowaad. Caqabadii labaad, muuqaalkii labaadeen soo geliyey anoo kusoo tabcayo, editkiisi iyo qaamihiisi wixiis la soo dhacay, copyright baa layga saaray.
Caqabadaas waa caqabad jirta oo kula arkay waa.
Ah, copyright baa layga saaray. Kii saddexaad copyright baa layga saaray. Kii afraad waxaa ku dhacday gebigiisuba codkiiba aamusiba. Muuqaalkii afraad aan soo gelinay waan maalin dhown oo dhan baan duubiyey, weliba safar baan baxay. Muuqaalka markaan habeenkii gurigii yimideen doonaya soo edit gareyn, YouTube-kii soo geliyo, muuqaalkii codkii uu aamusayba. Marka wallaahi YouTube marka la bilaabay caqabadihiisu way badan yihiin. Aniga caqabad adigu YouTube baad leedahay, dee YouTuber baad lagaaga sheekeyn maa, YouTubersuna inta badan way arkeen caqabadaha ugu waaweyn dhalinyarta YouTube-ka bilaabaysa. Anuu sii sheegi lahaa waxay tahay, aan halkaa uga faa'iideeyay su-aashaasi. Dhalinyaro badan oo kale YouTube bilaabaysaa jirta. Kow, inay iska ilaaliyaan waxa la dhahaa copyright. Muuqaal marka duubaysid, kow, muuqaalka horta wuxuu kaaga baahan yahay waa inaad duubtaa. Mar labaadka waa editkiisii. Editka hadda waxaa loo baahan yahay markaad muuqaalka edit gareynaysid inaad ka fikirtid muusigan aad isticmaalaysaa ma copyright ba Mise copyright maaha.
mise copyright?
Marka muuqaalada dee copyright markuu YouTube ku saarayo, YouTube shuruudihiisu aad bay u adegi, laakiin markuu copyright ku saarayo dee inta badan wuxuu ku saaraya maadaama adu codka copyright micnaheedu waxa weeyaan, dad badan baan fahansanay, copyright waxa laga wadaa markuu saarayo wuxuu ka wadaa waa waxaanad lahayn. Marka dee markaad adu hadlaysid sida codkii duubaysid, wixii adigaaba le uu garanaya YouTube. Laakiin mararka waxaa jirta YouTube ba waxaa la isticmaalaa music iyo songs. Songska iyo musiga haddaanad aduu lahayn, yacni aanad lahayn, waxaan ka wada aanad si saxa ula soo degin, wuxuu ku saaraya copyright. Marka waxaan idin odhan lahaa dhalinyarada, markaad muuqaala duubaysaan iska ilaaliya waxaa loo yaqaano copyrightka. Ka fikira editka intaad wadaan copyrightka, waad arki doontaan, waa caqabada ugu culus marka YouTube la joogo. Copyrightka iska ilaaliya.
Wararka taladiisii siiyey copyright iska ilaaliyo, music yaroo kale iska soo qaadatay copyright la saaray. Waayahay, imikana waxaan gudbaynaa su-aashii saddexaad. Bismillah, abarta waxaa umalaynaysa inay soo baxayso.
Anu su-aalahan doonayay weli kuma imaan. Su-aalahan anu Nuuraddiin la doonayay weli ima imaan.
Dhiiqadii la rabtay.
Ah, dhiiqaan doonaya, dhiiqo dhiiqo.
Ilaahow khayr ka dhig.
Ya, dhiiqaan doonaya.
Al tan waa su-aal fiican ba. Maxaad ku riyootaa inaad 5 sano kadib noqoto?
Maxaad ku riyootaa, Nuuraddiin, oo nooga sheeg bal 5 sano kadib maxaad ku riyootaa?
Ah,
Madaxweynaad doonaysaa ama wasiir baad doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad koobka u qaadid ama biladda YouTuberka sanadka lagu siiyo?
Ilaahay baa horta jecele. Anu ma yihi dadka horta dadka wax ka anuu wax noqon inaan shaysa sheego waa necebe, laakiin dee su-aasha iga soo hagaagtay, bal aan sii sheego.
Barnaamijkana ilaahina ka run sheeg baa la dhahay, ma garab mari kartid. Ya.
Ah, anu 5 sano kadib iminka markaan imagination ku sameeyo nafteyda ama sawir iska sii eego, 5 sano kadib waxaan rabaa inaan noqdo nin ganacsada ah gawdhe. Ganacsimadii waa lagu kasii kala duwan yahay. Anu waxaan jecelahay shirkadda aan leeyahay, maaragtay, inay noqoto shirkad iyadu sideeda u shaqeysa oo anu aan iska nasto. Laakiin maxaa loo baahan yahay after waa inaad adugu halkan hoose bis ka soo bilowdo, soo ma?
Sax.
Anu waxay dadka jecel managementnimada iyo inay dee xafiisya yeeshaan oo maamulaan. Ya, managementigana wax badan waan ka yaqaana. Marka anuu naftayda waxaan kasii arkaya after 5 sano kabacdi, waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay ii rumeeyo, insha Allah, dee inaan ganacsiyo badan furto.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Taasaa ii rumaysan.
Waan ugu ducaynayna Nuuraddiin inuu ganacsadaa 5 sano kadib
Sidoo kale ilaawina subscribe saartid si aan suud usoo iibsano. Nin horta muuqaalkan yaa waxaan inoo soo diyaari?
Ya, yaa inoo soo diyaariyey?
Yaa inoo waxa waa xidhi qadan imika. Videoga maanta waxaa inoo sponsor ah
Isqaad Computer Science College.
Hadda waxay qaadan doontaa bishan free computer classes oo aad ku baran doonto muddo 4 bilood, muddada 4.
Waa soo yar nafisteen, waynu soo yaraa, anaguna waanu yara nafisanay halkan biyaha iyo maxay tole, idinkuna shaahin iyo biyihina soo kabateen. Aynu kusii soconay su-aalaheena.
Oo su-aasha waa tidii.
Wataadi waa dhiiqaan ka baqayaa, anu saasaan u baqayaa, su-aal dhiiqaa baan ka baqayaa.
Waa ta tii dhiiqada hadaba, anaa kule dee tan waa tii dhiiqada.
Waay waay.
Waayahay, al naha, laakiin su-aasha adag aniyo.
Inoo akhri su-aasha.
Maxay tahay sheekadii ugu qosolka badnayd ee aad mararka qaar dadka uga sheekeysay?
Xagga sheekooyinka dhiiqada isaga ku wada beegan yihin.
Nooga sheekay anu sheeka. Sheekaad maalin iga sheekaysa baan xasuusano. Sibaan doonaya inaad ka sheekaysid.
May.
Dhiiqa ahayd.
Ah, sheeko kale kaaga sheekeynaya, taas oo dhiiqa ma soo dhigay halkan, waa ka dhacayaa, waa dhiiqa caadi ah.
Waaye, noo wad sheekada.
Waay, sheekada waxay igu dhacday maalmihii aan dhiganayay, maxaa dhahaa, computer applicationka. Kawdhe isqaad baan dhigan jiray. Markaa waxaa dhacday annagoo course-kii dhammayna computerka, maaragtay, oo isla IT gal ayaa waxaa course yar oo xaysiis yar baa noo qaybiyey. Marka waxaa na siiyey xaysiis yar oo CCTV camera course la dhaho. Waaba la dhigaaye, course-kaasaa na siiyey. Course-kaasa markaa dhigan jiray. Course-kii aduu bishii may dhamaatay, macalinkii baa markaa na dhiirigeliyo, nagu yidhi, "Haddaba iminka course baa dhigateen, course weyn baa dhigateen, maxaa dhahaa dee course-ka waxaa laga baahay inaad practice ahaan ku samaysaan. Waa inaad meherada u tagtaan, aad tidhaahdaan, maxaa dhahaa dee, waxaan rabnaa inaan nii rakibno CCTV camera." Weliba ay qaab psychology ahaan ku galo, nagu yidhi. Maxamed Amiin halkan aan ka salaamay, macalinkaygii.
Macalin Maxamed Aamin halkan aada uga salaamayna.
Markaa noqdee waxaa dhacday dee meheradii waan galnay. Kawdhe dee marka waan yar hawaysnayn habeenkaasoo markii aan xiisadda soo dhamaynay, maaragtay, ayaanu yar galnay, intaan soo yar habaynaa dhahnay, "Waryaa, nakeena," dhahay. Kawdhe dee labadii kale la socday waan soo galnay, anaa hadlay. Markaa iyagu way baqbaqayna, xalaa nigida nigida, anaa hadlay. Meheradii u dhiirigeliyo. Marka baasha dhan bay iga dheereedba, baasha dhale lagu soo hor istaagaya ayaa iga yar dheereedba. Marka xoogaa iga yar dheereed oo saasaan ugu soo lahaayo, waxaan iska dhigina si dheereysiiyade korba isku yar qaadayay. Waxaa dhacday aduu inankii meherada laalo ku yidhi, "Waxaan hanay nama bartay CCTV camera." Aduu de khaamii baan uga sheekeeyey.
Qaamii uga sheekay.
Ha, marka ismuu dhibinba, intasaanoo igu qoslay. Markaasuu nagu yidhi, "Adeer, manacnac baad baahantihiin." Waan yaabnay. "Adeer, manacnac baad baahantihiin," buu nagu yidhi. Waan naxay oo bismi illaahi raxmaan raxiim, sheekadii ugu qosolka badneed taasay ahayd. CCTV camera dhiganay, waxaa lagu yidhi macalinka weliba nasiyo dhiirigelin. Lagu yidhi "Orod tag."
Waad shaqo doonateen, markaas haddana wixii waxaydaan filayn bayd ka
Waxa kaaga daran baa lagu yidhi, maaragtay, nacnaco taasaa ugu dareyd ba ilaahay.
Sheekooyinka ugu qosolka badnaa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan.
Bismillah, halkan su-aal baa soo baxday. Su-aashaas waxay tahay: haddii aad haysato fursad aad kula kulanto qof caan ah, yaad kula kulmi lahayd?
Qofka magaciisa iyo sababta ula kulmi lahayd bashiis.
Maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxay noqonaysaa qof caana horta way jiraan, dad badan oo aan ku daydaa jira, maxaa tole role model ah. Qof walba horta social media ku jira iyo qof aan ku jirin waxba duubin, waxaa jirta qof role model u ah. Qofka wax duubaana uuba kasii xag jiray hadduu maanta vlogger yahay. Waxaa jirta qof role model ka dhigto, vlog ka sheekeeya. Adigoo Nuuradiinaha, waxaa jirta maanta waxaad ka hadashaa technology baad ka hadashaa.
Sax, dad baa jira
Technology aad ku dayataa. Anu horta dhinaca dee vlogskan ku badan waad aragto haddii dadanka dhinaca YouTube-kayga oo dadka badankooda arkaa sidaan u hadlay iyo qaabkayga.
Ah, saxibnimada bay kugu jirtaa.
Saxibnimada dhiiqada hoosta soo riixayaa, hoosta soo riixayaa. Anu dhinaca vlogs horta waxaan kaga daydaa nin Cabdiraxmaan Cabdiweli la yidhaha, Qays Qaysar. Halkan aan ka salaamaya ninka muuqaalkiisi ugu horreeyay intaroga ayaan daawan jiray. Maalinta soo geliyaan daawadaba. Kowdhe.
Muuqaalkiisa ugu horreeyay.
Kiisii ugu horreeyey ayaan daawan jiray.
Taageerayaashiisa koowaad baa.
Taageerayaashiisii koowaad baan ahaa. Dee iminkana qaabkan xuduba oo qaabkiisii ninkaa dee ilaa iminka waan ku xidhanahay. Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya Cabdiraxmaan Cabdiweli, aad baan halkan uga salaamaya.
Waa su-aashii shanaad, haa, waa su-aashii shanaad.
Su-aasha shanaad weeyaan. Naga ilaahu naga soo gabagabe.
Oo naga soo gebagebe, su-aalo dhiiqa buu noo soo geliyay be. Waaye, su-aashu waxa weeye, maxaad ka rajaynaysaa mustaqbalkaaga?
Maxaad ka rajaynaysaa? Noo sheeg.
Marka ma waxyaabahan u baahay inaan noqdo?
Mustaqbalkaaga waxaad rajaynaysid, waxyaabaha kuu qorshaysan, soo maa?
Ha.
Waxaas iyo waxaas ay qorshaysan, waxaa kalaan doonaya inaan noqdo, noo sii sheeg.
Ne horta laba shay way qorshaysan yihiin. Ne horta inaan nolosha guurka rabo inaan galno waan rabaa, nolosha businessman.
Single-nimada ku dhibtay.
Single-nimada dhibtay, laa ilaaha. Nolosha guurkana waan rabaa inaan galo. Maxaa dhahaa, inaan marna soo yar xajar rabaa.
Ee soo xashid, maasha Allah, maasha
Marka labadaas sababta u doortay maad garanaysaa?
Allah.
Diintaada kala labadaasba waa labada ku kala dhamaysmaan. Markaa sabab waxaa mustaqbalkayga qorshaysan labadaas ay qorshaysan, insha Allah.
Labadaasaa kuu qorshaysan.
Insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Indhalo koobiyaanaan cabin.
Su-aasha halkan xigtaa waa su-aashii lixaad. Waxay noqonaysaa: maxay tahay casharkii ugu weyn, maxay tahay casharka ugu weyn ee aada noloshaada ka baratay? Egasatan, waa su-aal aada iyo aada u muhiima.
Nooga sheekee.
Anigu waxaan maanta noloshu waxay i bartoon ka bartay, markaad maanta nin dhalinyaro tahay, Waxaa maanta ku anfacayeed ku dadaalaysaa waa xirfadda. Marka noloshu anigu waxay bartay waxay anfacaya inay tahay xirfad, inaanay wax kale anfacay.
Aad iyo aad baa umahadsantay.
Haye.
Tanaan arkin baa dooranaya waaba halis be. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bal ta soo qaban. Waayahay, bal bisi kaa u qabanaya. Bismillah.
Waxay sii ogyahay.
Wuxuu dhahay, waxay su-aashu u dhacaysaa: sheeg hal caado yar oo aad maalin kasta samayso.
Noo sheeg hal caado ka.
Laa ilaaha illa Allah.
Idinkuna commentiga nooga soo qoro. Qof walba uu leeyahay hal caado yar maalin walba siraa iska jar, laakiin aan ka fuqayn. Ya.
Ah, horta caadooyin badan waa leeyihin. Qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin, laakiin hal caada maalin kasta leeyaho aanan xataa maalin keliya isku asyiri iska jar iska jiri kari waayo. Nin waa xoog inaan computerka xoog u isticmaalnayo.
Walaa.
Maalinteeda haddaad qiimeeyo adi horta every day averagekan computerka isticmaala waa 10 saac. Waa 10 saac oo xidhiidh aan fadhiisto. Kowdhi. Caadadaas igu xunniyo, inkastoo ay fiican tahay, haddana sibay u xuntay.
Inaad iska jarto taa looma baahnaba.
Laakiin hay sababta ku xutay maad garanaysa, fadhigaa kugu badanaya.
Fadhigaa kugu badan.
Midda kale indhihii baa wax ku noqonaya dee.
Indhihii wax ku noqonaya.
Away dhaantaa miyaarad baa xidhatay, aan inta siri miyaarad xidho ayay miyaaradii xataa tuuray.
Aniga haddaba taa cagsigeeda, caadada yar horta idinkuna waad noo soo sheegi doontaa commentiga imika noogu qorbal.
Imika commentiga soo qor, hay.
Caadada yar waa la wada leeyahay. Anigu waxa weeyaan bahasha la idhaa TikToka.
Caadada waa laga wada sameeyey.
Bahasha TikToka la idhaa waan dhilidaa, subaxii baan dhilidaa, haddana habeenkay soo dejista. Subaxii kalaan dhilidaa, haddana habeenkay la soo dega.
Waa dhili la soo deg.
Waa la soo dega. Caadada waa iska jiri kari waay.
Waa waali.
Dad badan oo igala simina way jiraan, ma filay, laakiin insha Allah Mustaqbalka waan rajeynaya in caadadaas ka jaro.
Commentiga soo qor. Waay.
Sidee ayay maalintaadu caadiyan ku bilaabataa? Good question weeyaan.
Maalintaad marka saa u soo kacdid, qaabkeed ku bilowdaa? Ma hadal baad ku bilowdaa? Ma ficil baad ku bilowdaa? Ma waxaad ku bilowdaa qorshe? Saad u bilowdaa? Bal naga sheekee.
Horta wallaahi maalinteeda aan marka soo kaco, horta waxaan kacaa 4ta subaxnimo. Insha Allah beel.
Adoo 4ta ilaa 5ta u dhexeeya.
Muuqaalo YouTube-kaygana way ku jiraan muuqaalo. Maalin dhaweyd waxaa jirtay 6dii subaxnimo, 5tii subaxnimo marka salaada tukadaan duubay. Waxaan doonayay muuqaalka inaan duubo, asxaabtana iga raalli ahaatee umaan sheegin malaa vlogga kumaan dhex sheegine. Muuqaalka waxaan doonayay 4ta duubo. Inaan 4ta duubo aan doonayay. Deedna waxaan keenan khashaafada iyo dad kugu qabto, keligiina waan ahaatay, kamaramaana maan waday. Waan iska diyaar garaystay mikrofonadeedii aan dabaystay, gimbaladeedii wixii aan dabaystay. Markaan soo kacay 4tii, aan salaato yareed iska tukaday, salaadii sunna ahayd, masaajidkii aan siri duubaba 4ta bilaabo. Waxaa dhacday inaan dhulkiiba madow yahay. Marka haddaan su-aasheeda usoo gudbo, horta muuqaalka 5tii subaxnimaan bilaabay oo arkaysan buuraan koray. Dad badan baa halkaa comment iga soo qoray golaa buurta ma kori kartide. Haddaan ku bilaabo, anugu subaxii horta 4ta subaxnimaan iska kaca. Waxaan ku bilaabaa salaada sunnahan tukadaa. Waxaan ku sii xigsiiyaa marka salaada sunnada tukado qur-aan yar iyo waxbaan iska akhristaa. Qur-aanka marka iska akhristo, masaajidkaan tagaa, salaada subax baan soo tukadaa. Markaan saa usoo tukado, aan iska soo masaajidka iskaga yara nasto, waan soo baxaa, haddaan barnaamijyo duubayo.
Haddaan muuqaal edit gareynaysid.
Haddaan muuqaal, inta badan muuqaaladeeda subaxii baan edit gareeya. Muuqaalada habeenkii aan duubno, muuqaalkan oo keliya iminka keliya berri subaxaan edit gareynaya.
Waa.
Muuqaalkan iminka aad daawanaysaan iminka kolley idiga waa la soo geliyay, laakiin maalintan aan duubayno subaxeedaan edit gareynaya. Marka muuqaalada badanku iyo qaar kaloo ii yaalaba. Marka muuqaalada subaxii baan edit gareeyaa. Markaan salaada subax kasoo tukada edit gareeyaa. Casharada jaamacadda korankeyga waxyaabahaygaan iska diyaarsadaa, waan quraacdaa, jaamacaddan tagaa. Markaan jaamacadda tago waan soo noqdaa, 12-kaan soo noqdaa. Markaan saa usoo noqdo gurigaan imaadaa, haddana waxaan yara diyaarsadaa scriptiga muuqaalada la duubay. Inta badan casarkaan duubnaa muuqaalada. Scriptigaan qoraa, berri muuqaalkaasaa duubaysaa, kaa kalaa duubaysaa, kaa kalaa duubaysaa, kaa kalaa duubaysaa.
Wixii waa sii qorshaysan.
Markaan dhameeyaan waan iska yara seexdaa duhurkii. Markaan yara seexdo de casarkan soo toosaa, wixii muuqaalayii duubnaa baan bilaabaa. Markaan casarkii muuqaalada dhameeyo, salaada cisho tukado, habeenkii 9-kan seexdaa.
Sagaalka waad ka seexataa?
Sagaalkaas.
Tiib dhafarkee xabadtiidba.
Mayhiba alxamdu ku bilaabay.
Sax, laakiin iminka caadada waa iska jirtay.
Imika halkaa waan kasoo noqday. Dhafarku ma fiicna, dhalinyaro iska daaya. Noloshaada inay table ku lahaato oo maxay ahayd tolay jadwal aad u samaysatid, adigay ku anfacaysa.
Aad iyo aad. Markaa waad aragteen, wuxuu ku bilowdaa maalintiisa inuu Muuqaalo waxaa ku bilaabo, ficil buu markaa ku bilaabaa isagu.
Ficil.
Waa yahay, su-aasha waa iska soo qaatay, ma eegin be, waa iska soo qaatay hataa.
Waa tii dhiiqada ahayd malaha.
Waa tii dhiiqada ahayd baa ka eegayso.
Oo su-aashan waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Mid ka mid ah caqabada aad ku gudubtay, aad kaga gudubtay noloshaada sheeg.
Caqabada aad ka soo gudubtay noloshaada oo iminka ka soo gudubtay waad noo sheegaysaa.
Dhinac caqabado badan way iska jiraan kowdhe. Caqabadan kasoo gudbay waxa weeye, nin horta ma jecelina wax sheegee, laakiin beri baa waxa dhacday niyow in xaafadda waa laigu yidhi sbabi. Xaafadda ninkayga haddaa maalin walba xaafadda iman jiro laigu yidhi sbabi. Caqabad bay noqotay meeshii aan ka shaqeynay. Haa.
Maxaa keenay laakiin?
No, taa kama sii sheekeynayo, waa dhiiqo, waa ka dhacaya.
Laakiin aduu sbabi baa lagugu yidhi.
Waa private. Aduu dee hawl waxba imaado, waxbaa lagu arko, aduu sbabi baa lagu yidhi kowdha dee. Halkii oo markaa caqabadii ugu adkeyd waxa weeye, horta habeenkaa waxyaaba khaldan ma ku fikerinaya. Habeenkaasaas laa mental ahaan noloshaada habeenkaasaa kugu dambeysay waas laa gabadha dee. Adigu dee habeenkii bal raadi meel aad seexatid waa caqabad.
Waa caqabad.
Ya marka weliba dee Fatherka haa, halka tegi, maxaa kuu qorshaysan, xaafadii kale hadda silaati tag, maxaad kula hortegi?
Halkee tegi?
Waa weeli bay ahayd caqabada. Wallaahi alxamdulilah, habeenka ayadii bay iga soo furtay, ayadii ayaan u tagay, halkana waan ka salaamaya haddii iga daawanayso. Ayadii habeenkaa u tagay, caqabada iga soo furtay, weliba qaab qurux badan bay soo dhaweysay. Marka caqabadii ugu weyn taasay ahayd niyo, marka nolosha la eegato fahmin.
Waad ka soo gudubto maanta.
Haa.
Xaafadii waad
Maanta xaafadii waa isku fiican oo dee maasha Allah qof qiimalan agtooda ka yahay. Marka aduu caqabado kalena way jiraan oo ka adkaayeen, laakiin caqabadaas aanu ka sheekeynay marka. Kuwa kale way private. Marka su-aasha kale bilaabo adna.
Caqabadaha kugu keeni kara inaad guriga inaad isbaabi'isid, waxyaabaha keeni kara iska ilaali.
Iska ilaali. Iminka waa niisii sheegay, hoy islaaliya.
Maasha Allah, su-aashan ii soo baxday waxay tahay: ma jirtaa maraad is tiri maanta ayuunbaad qof caan ah noqotay?
Way dhacdaa hay.
Su-aasha horta habeenka, su-aashani horta waa su-aal aada u muhiima. Waxa weeyaan mararka qaar waxaa jirta dee aad is odhanayso malaa caan baad tahay oo caan baad noqotay.
Aad khaabiyo wax kale iska dhaadhiciisa. Hay.
Horta waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, habeen anoo suuqa ka imid, shaqada ka soo baxay oo baska koraya. Maalmaha YouTube-ka iskaga cusbaabahe. Marka YouTube-ka marka iskaga cusubtay, dhowr muuqaal soo gelisid, cidda ku daawatay iyo waxa ma kala garanaysid. Qofkii kaa soo baxa soo fanskaagii. Marka waxaa dhacday hablaha anoo baska saa usoo korayay bay igu yidhahdeen, "Waryaa Nuuradin, iska warran walaalo." Saan yidhi, "Walaalo waan fiicanahay." Hablaha marka maan garanay. Saan markaan baskii korma idhi, "Maasha Allah, waryaa caan baad noqotay."
Fanis baa waa yeelatay ba.
Baad yeelad caan baad noqotay. Kowdhi. Haddana waxaa igu dhacday inan kaloo waxaa jirta aan jaar nahay, guriga xaafadda nagu dhow bay degantay markaa. Markaa baskii waan kursiga baska waa laba kursi baa jiro lays ag fadhiisto. Kursiga igu xigay fadhiday. Kursiga igu xigay fadhiday. Waxaa dhacday deedna waxay igu tiri, "Waryaa Nuuruddin, maanta way yara wareysatay maaragta." Marka codka waxaan Way isku xignayba, way yara wareysatay aduu laakiin.
Marka waa isku xigteen ba?
Marka YouTube-kaaga ka waran, waxa ku maray? Marka inantu naqaab bay dumarku xidhaa inta badan.
Kala gegerin maysid qofkeeda xataa qaar baa kala gegerin.
Hadday naqaab xidhaan dumarkuna ma kala garanaysid.
Waran.
Marka waxaa dhacday intii inantaas ila hadlaysay, markii dambe ogaaday dee isku kay sheegtay. Anigoo waxay igu sii qoflin qoladii hore ay soo salaantay. Caan baad noqotay. Dadkii baskana dhowr qof ay soo yara eegay. Inantana marka fadhiistay ila hadashay. Muuqaalkii la koobaadan YouTube-ka soo geliyey bay ahayd.
Waa kii wankeyga gaaray.
Wankeyga gaarin YouTube-ka soo geliyay ahayd.
Uu kusoo yar eegay.
Ha, way soo yara eegeen. Halkana inantii aan ku xigay baa ila hadlaysa. Oo halkaasaan sirway ku dhantay.
Oo waxaas tiri maanta caawa caabaatee Bas daba ma raacaysid.
Caabaatee. Habeenkaa si fiican maan seexday, Ilaahay baa run jecele.
Iyada habeenkaa dhisatay. Anigu weligaa haddaa ma arkin bu qof islaamanayo oo igu yidhi caaka caako. Waaya. Su-aalihii way dhammaadeen.
Way
Maasha Allah, alxamdulilah, su-aalihii way noo dhammaadeen, maasha Allah. Muuqaalku dhiiqo badan buu lahaa kawdhe. Marka alxamdulilah hadduu Ilaahay inoo dhameeyey muuqaalka. Marka waxaan leeyahay channelka ilaahana subscribe saartaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin sida noo soo taageertay, waqtiga channelka ku bixinaysid. Maxaa sii leedahay?
Horta waa sidaa uu inoo sheegay, barnaamij aad iyo aad u qurux badan baa inoo soo dhammaaday. Kolley barnaamijkan su-aala si qurux badan loo soo diyaariyey oo aad arkaysaan dhisaynadooda iyo si qurux badan baa loo diyaariyey. Waxaan idin leeyahay, hadduu markii kugu horeysay aad tahay channelka soo booqatid, channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like, share, comment intaba isku raaco, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Nuruddin Channel.
Marka aad ba umahadsantihiin, ha ilaawina subscribe-ta dhac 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 ka siisaan.